In yar baan waxay ahayd wasiir ahaan inaan u dambeeye oo xagga dambeaan gale. Waxaan u soo qadimay, waxaan doonayaa inaan inii sharxo beesha Xeeb Jire. Beesha Xeeb Jire ee maanta halkan waxaan ugu wanqalayno suldaankoogii guud, Suldaan Axmed Ciid, Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, waxa weeyaan beel degan Jabuuti, Somaliland, Etoobiya iyo qurbahaba. Beelweynta Xeeb Jire waa afar reer oo waaweyn ayaa ku abtirsata odayga ay ka soo tafiirmeen. Waa beel Gadabuursiya, waa beelaha ka mid tahay 12-ka beelood Habar Cafaan, waa beel Awdal, deegaanka Awdala. Beesha taariikh ahaan waa beel taariikh fiic weyn leh. Inaad garanaysaan mooyaane, ninkaa maanta caleemadsaane Suldaan Axmed Ciid aabbihii haddaan meel dhow ka soo qabto, iyo raggaad garanaysaan siyaasiyiintii ahaa, siyaasi Cabdi Xasan Buuni oo ilaa 60-kii la dooranayey, siyaasi Maxamed Rashiid, Jeef Caaqil Axmed Ciga Salsal oo ahaa raggii noogu waaweynaa, waa ragga la xusi karo ee la garan karo. Waa beel godobteedu yar tahay, waa beel nabadda jecel, waa beel jecel wanaagga, waa beel samaha ka talisa dhaqan ahaanba dadka deegaan wadaagga hay leeyihiin iyo dadka deris wadaagga hay leeyihiin. Had iyo jeer waxaa lagu yaqaanaa beeshan inay nabadda ka taliso oo hay wanaagga ka taliso oo hay xumaanta dadafayso oo ay iska diiddo wixii dhibaataiyo wixii xumaan ahayd dhulka ka socda meel kasta ha ahaatee, gudaheega hadday tahay iyo dibaddeeda iyo dibadda ummadda hay la degan tahay iyo ummadda hay la dhalatay iyo kuwa hay wada dhasheen hadday tahay iyo kuwa Somaliland meel kastoo joogaanba. Waxa weeye waa ummad aad nadiif u ah, aad isku ilaalisa, lanagu xanto, waa beel isku duuban lanagu xanto, waa beel midaysan baa lanagu xantaa. Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad waxaa ka sheekeyn doona ragga dambe ee la soo dhaqmay. Waxa weeyaan beel abaal guddaanna, inaan abaal gudnana waxaa ku cad Xiib Jiraan meel sar u gaadhayn, Ilaahay iskamaanaan gaadhin. Cabdi Xasan 60-kii markii la doortay waxaa loo waxa weeyaan waxaa la doortay beelaha Habar Cafaan iyo beesha Jibriil Yoonis oo han deegaan wadaag aad u leenahay. Waa kii deputy prime minister gaadhay. Abaal bay nagu leeyihiin labadaasba, iskamaanaan qurux badnaan, waa lana qurxiyey. Sheekh Muusena Jabuuti baa laga soo qaaday, suldaan bay Habar Cafaan ka dhigatay, iyagana Habar Cafaan baan ugu mahadnaqaynaa, iyagaa halkaa na gaarsiiyey. Beela abaalka gudaan nahay, waxaan abaalka u gudnay halkaanaa niiga marag furi. Markii Sheekh Muuse xijaabtay ee muddo laga joogo, suldaan baa guud bay u baahatay Habar Cafaan. Suldaankay u baahatay baa la soo xulay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal. Ma anaan oran waa dhaxale annagaa lahayne, waxaan nidhi waa kuwiina caleemasare han caleemasaar. Faysal, ninka Faysal halkaa ka soo jeeda, wuxuu noo soo xulay beri guddoomiyahaasi gudoomiye inuu madaxweyne ku-xigeen noqdo ninka la yidhaahdo Maxamed Rashiid. Markaasaa waxaa dhacday, waxaan nidhi waar maanta waxaan celinaynaa abaalkii Jibriil Yoonis, Daahir Rayaalaan dooran. Goobtaahan joogno 1000 cod baa laga soo helay, 200 buu Maxamed Rashiid ka helay, halkuu 800 ka helay muxuu ahaye Daahir Rayaale ka. Markaa waxaan badaynay abaalkii 60-kii baan badaynay. Intaay waa inta beesha iyo abaalada iyo siday tahay. Haddaan Suldaan Axmed Ciid u soo dego, Suldaan Axmed Ciid waan soo xulannay. Waxaan u soo xulannay, wuxuu leeyahay astaantii aabbihii baan ku aragnay. Wuxuu leeyahay dulqaadkii aabbihii baan ku aragnay. Wuxuu leeyahay hadalladu aabbihii lahaa yaan ku aragnay. Wuxuu leeyahay ka shaqayntii iyo jacayl Somaliland baan ku aragnay. Sidaasaanu soo xulannay. Waxaan ku soo xulannoo kale, waxaan nidhi waa ninkan abtirsiin ahaan raacno. Dib baan abtirsiintiisii u raacnay. Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad baa dhalay. Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad waxaa dhalay suldaan muxuu ahaye baada reerka ka joogo oo ah muxuu ahaye Khayraalaal, raggii ugu caansanaa. Tafiir buu halkaa ka haystay xagga aabbaha marka laga tegay xagga hooyada. Waxa kaloo isagaan dib u raacnay, waxaan nidhi bal xaggii hooyadiina u kac. Waxaa dhalay hooyadii Cabdilaahi Sheekh Cabdilaahi Jimaale oo ka caam ahaa galbeed bariga Soomaali, bariga Awdal.
Ayaan xaggaana ka eegnay. Wallaahi kani kula dhaafi kara maahin baan. Waxa weeyaan waa inaan soo miisaanay, sidaasaan aan ku soo doorannay oo nidhi wallaahi wuu qaadi karaa xilka reerka, wuu qaadi karaa. Waata waxa weeyaan maanta madashani intaanan suldaanka ka bixin, ma rabno suldaanka inaan kaga baxno halkaa, ma rabno. Waxaan ballan qaadaynaa inaan suldaankayga gacanta ku hayn doono. Waxaan ballan qaadayaa suldaankaygu inaan la odhan doonin waa kaa suldaankii Xeeb Jira u baahan yahay. Waxaan doonaynaa inaan dhinac kasta hareeraha hayno oo waxaan doonaynaa uu ka mudho salaadiinta Somaliland. Waxaan ku rajo weynahay halkii aabbihii inuu buuxin doono, marka Somaliland la eego, marka Awdal la eego, marka muxuu ahaye meel dhinac kastana, marka beesha la eego. Laga bilaabo maanta Suldaan Axmed Ciid Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad waa suldaankii laba gooroo horaan u samaynay bandhig, waa suldaankii beelweynta Xeeb Jire, waa suldaan reer Awdala, waa suldaan kolle Hargeysaan ku caleemasa yaan dadka ku barray kolle halkan. Waa suldaan reer Awdala, waa suldaan Somalilanah. Naga bilaabo maantana taytalkiisu waa noocaa. Waad naga guddoomaysid reer Somaliland iyo reer Awdal haddaad tihiin. Mid quraan raacinaya oo igu dambaysa, madashu waa madal dhaqan, dhaqan uunbaa laga hadlayaa. Siyaasiyiin badanina meesha waa joogaan. Siyaasiyiinta afkaa cuncunta inay isu wada sasawiraan siyaasadda iyo waxbay doonaan. Reerkayaga maanta waxaan naga go'anay oo waxaan nidhi war maanta iyaanan duco iyo waano iyo hambaliyo mooyaane, nin siyaasi ah iyo mucaarad iyo muxaafidkuu doontaba ha ahaatee bartaa iyuuna kaga hadli hadal siyaasadeed, waa ka mamnuuc. Godobna ha naga geline, magaca yaga noo xajiya oo godobna ha naga geline. Hadalka ka saara siyaasadda, hadalka siyaasadda ka saara. Yaanaan arkin, waan ka qabanaya aniga wasiirkii reerkaana, waan ka qabanaya ninka siyaasad ku hadla. Sidaasay noo ballan, laakiin waan ku kalsoonahay inaanaan ku hadli doonin, waayo Sheekh Muuse Jaamac Goodood garanaysaa buu ka joogaa oo Faysal doonaya inuu aad uga sheekeeyo, dee saaxiibkii buu ahay. Waxa weeye salaadiintana waxbaan ka rabaa, salaadiinta Suldaan Dhawal ugu horreeyo waxbaan ka rabaa inaad gacanta qabataan, inaad wadaan, inaad halkaad marinaysaan ma marisaan. Salaadiinta muxuu ahay dee inaan kumaba garanayo salaadiinta reer Ceerigaabyo, kuwa reer Burciyo ma garanayo, iyo kuwa reer Saaxil iyo kuwa reer Hargeysaad iyo. Waa inaad gacanta qabataa maanta laga bilaabo, waa inaad bartaa, waa inaad cid walbaba adigu hor joojisaa, waa inaad Sheekh Muuse Jaamac Goodaad socdo bartaa.